Taariikhdu tahay 24-ka bisha sideedaad 2024-ta, waxaynu u fadhinaa kala fadhiga shanaad kulankiisii 12aad. Ajandaha kulanka maanta waa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, ansixinta ajandaha, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya iyo qodobka ugu dambeeya oo ah soo jeedin la xiriirta arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, kooramka maanta waxaa saxiixay oo soo xaadiray 32 senatar, sidaas ayuuna noogu dhan yahay. Haddii aad ii ogolaatana, kulanka maanta, guddoomiye, waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Senator Xuseen Maxamed Daahir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق.
Waa mahadsantihiin. Marka hore isku soo noqod wanaagsan. Marka hore, mar kale hadda ajendayaasheena maanta, sida xogayaha noo sheegayo waaye, waa akhrinta hindisa sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed, soo jeedin la xiriirta arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Aqalka Sare. Marka hore, si aan ajendaha u ansixinaa, gacanta la taago. Waa mahadsantihiin. Dhega ajendaheeni sidaas uu ansax noogu yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka si uu noogu akhriyo sharciga. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, subax wanaagsan. Soo gudbinta iyo dib u eegista iyo habeynta xeerka shaqada Soomaaliyeed ama loo yaqaano xeer number 65. Guddoonka Golaha Sare, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulayna dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka, qodobka labaad faqradiisa saddexaad, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weynii ah inaan idin hor keeno wax ka beddelka hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo ansixiyeen Golaha Wasiirada iyo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka shaqada ee hadda dhaqangalka ah, xeer lambar 65, soona baxay 18-kii Oktoobar 1972, wuxuu ka koobnaa sagaal cutub iyo 146 qodob. Xeerkii shaqada Soomaaliya wuxuu ahaa xeerka ka farcameen dhammaan xeerarka shaqada khuseeya ee dalka, waxaana lagu dhaqmayey muddo ka badan 50 sano. Halkaas ayaad ka garan kartaa baahida keentay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay wax kabedel iyo dib u eegis ku samayso xeer namber 65. Guddoonka Aqalka Sare, senatada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sababahaan isleenahay way ugu badnaayeen ee keenay in dib u eegis lagu sameeyo xeer namber 65 waxaa ugu muhiimsanaa ilaa saddex qodob baan ka soo qaadeenna. Xeerka shaqada wuxuu odobdhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay-adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka.
Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la arkay in xeerkii dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas oo soo shaqaynayay muddo, saan horeba usoo sheegnay, 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay inaan ku samayno dib u habayn iyo casriyeyn si uu la jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada. Qodobka saddexaad, qaabka siyaasadda dalka oo isbeddel badan ku dhacay. Waan ognaho hanaanka aan qaadano federaal systemka ah, isaga laftiisa waxay tahay waxyaalaha suuro geliyey in la sameeyo isku beddelka iyo dib u kaabista iyo dib u eegista in lagu sameeyo xeer lamber. Guddoonka Aqalka Sare, senatarada sharafta mudanayaal iyo marweyn, mabaadi'da guud ee xeerka shaqada Soomaaliya waxaa ka mid a qodobada soo socda: inuu abuuro heshiiska saddex geesood oo u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Saddexdaasoo isku kaaban ayaa inta badan wasaaraddu u idman isku eegintooda inta badan iyo isku hayntooda. Marka xeerkani waa xeer mar walba ka turjumaya saddex geesoodkaas. Qodobka labaad, samaynta guddiga sare ee shaqada oo mas-uul ka ah nidaaminta, kormeerka shaqada, xiriirka shaqasiinta, dabagalka, xoojinta ku dhaqanka xeerkan iyo shuruuc kasta oo khuseeya dalka. Namber 3, inuu sugo xaaladaha badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada iyo shaqaaleweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu soo jeediyo samaynta xeer nidaamiyaal lagu maamulo goobaha shaqada. Namber 5, inuu abuuro hannaan lagu diiwaangelinayo ururada shaqaalaha iyo ururada loo shaqeeyaha intaba. Inuu jaangooyo saacadaha shaqada iyo fasaxyada iyo kuwa qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Namber 7, inuu go'aamiyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha guud ee Soomaaliya si aysan u dhicin in lagu xadgudbo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliya. Inuu abuuro caymiska shaqaalaha iyada oo loo dejinayo siyaasado, xeerar iyo xeer nidaamyaal la xidhiidha nidaaminta iyo istaraatiijiyado lagu ilaalinayo u sinaanta fursadaha shaqada iyo la socodka isbedelada suuqa shaqada Soomaaliya. Namber 9, gelista heshiis shaqasiin dibadeed iyada oo la danaynayo xirfadleyda iyo xoogsatada shaqaalaha Soomaaliyeed ee fursad shaqo ka heli kara meel ka baxsan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka. Marka waa xeer shaqaalaha bannaanka aadayana siin kara fursad inay ka heli karaan dibadahaas ugu shaqo tegi karaan. Xeerkani waxa uu reebayaa in lagu shaqaysto carruurta si waafaqsan xeerarka caalamiga ee mamnuucaya in lagu shaqaysto carruurta. Xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa xaqa shaqada naafada iyo takoor la'aanta shaqasiinta si ay fursadaha shaqada ula sinaadaan xirfadleyda iyo xoogsatada kale ee Soomaaliya. Namber 12, si loo aqoonsado, in la aqoonsado, diiwaangeliyo ururada shaqaalaha iyo heshiis wadareedyo ka dhexdhaca ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyahana waa suuragelay. Waxaan ognahay hadda inta badan ururo badan inaana diiwaangashanayn, hadday diiwaangashayna sharciyad badan inaan haysan. Waxaa kaloo jira inta badan dhibaatooyin badan oo ka taagan kambaniyada iyo meelaha kale ee shaqaalaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Marka xeerkan wuxuu inta badan markuu dhaqangal noqdo wuxuu ilaalin doonaa in shaqaalaha Soomaaliyeed xuquuqdooda, hadday tahay loo shaqeeyaasha iyo hadday tahay ururada shaqaalahaba, in lagu kor joogteyn karo, laga warqabi karo. Taasina waa wax siinaya inta badan fursad gaara. Guddoonka Aqalka Sare, senatarada sharafta leh, mudane ali marweyn, gunaanadkii waxaan si qadarin ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad mudnaanta koowaad siisaan ansixinta hindisharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliya oo ay baahi weyn u qabto, baahi weyn u qabaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed. Xeerka shaqada cusub ee Soomaaliya haddii la ansixiyo wuxuu si faahfaahsan uga jawaabi doonaa arrimahan hoos ku xusan: mabaadi'da guud ee xeerka shaqada, maamulka kormeerka baarista shaqada, guddiga shaqada ee federaalka, habka samaynta xeerka nidaamyaal goobaha shaqada, xaaladda duruufaha goobaha shaqada, qaabka heshiiska shaqasiinta Iyo shuruucda la xidhiidha farsamo baradka, saacadaha shaqada, fasaxyada shaqaalaha guud ahaan, waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha saaran, go'aamada iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, diiwaangelinta shaqasiinta in la rabo in la kaydiyo ama la haayo, si taas ay noqoto diiwaangelin sax, iyada lafteedu fursado badan buu siinaya marka la ansixiyo. Shaqasiinta carruurta, haweenka iyo dadka naafada ah oo inta badan laga cawdo, inta badan la idhaahdo waxaa ka taagan problems naafadii ama dadkii kale bulshadeena ku dhex noolaa ee baahiyaha gaarka qabay, in la idhaahdo inta badan iyo haweenka Soomaaliyeedba suuqa shaqada aad bay ugu hooseeya marka laga hadlay. Marka xeerkan dhaqangalkiisu wuxuu saameyn ku yeelan doonaa, haddii la idhaah, in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu inay iska dhex arkaan suuqa shaqada. Dhaawacyada, cudurrada iyo shilalka mihnadaha. Waxaan ognahay shaqada inta lagu jiro waxaa ka yimaada dhaawacyo badan, taasoo inta badan dad badan ay la ildaran yihiin dhibaatooyinka traumooyinka ka soo gaadhay shaqada dhexdeeda markay ku jiraan. Waa in la helaa iyada lafteedii hanaan loo maareyn karo, iyada lafteedana ku jirto. Markaa sharcigana waa damaanad qaadaya haddii alla yidhaahdo. Xiriirka iyo heshiis wadareedka shaqaalaha isaguna damaanadqaad buu samaynaya marka xeerkani uu dhaqan galo, sharci noqdo haddii alla yidhaahdo. Samaynta iyo diiwaangelinta ururada shaqaalahana isaga laftiisu wuxuu ku yeelan doonaa, hadduu dhaqan galo sharcigani, saameyn buu ku yeelan doonaa. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, xeerkan saan soo sheegnay waa xeer muddo soo shaqaynayay, laakiin lagu sameeyey dibukaabis, dib u habeyn, kaasoo si ula jaan qaado shuruucda caalamiga ee maanta adduunyada ka jira iyo hanaanka federaaleynta ee dalkeennu qaatay. Taa aawadeed baa markaa u keennay halkan. Waxaan rajayn doonaa idanka Ilaahay inaad siin doontaan mudnaan gaara si shaqaalaha Soomaaliyeed ay u helaan shuruuc lagu dhaqo, iyaguna dadka ay ugu shaqeynaya ula xisaabtami karaan, dowladda iyo wasaaraddu ay u yeelato korjoogtaynta iyo inta loogu ogol yahay si ay u hesho. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane wasiir, sida wanaagsan eed warbixintaada noogu soo gudbisay. Maanta aad la socotiinba akhrintii koowaad waaye. Akhrinta koowaadna hadda wax su-aalo ah iyo dood ah kama jiraan, laakiin wixii su-aal guud oo mabaadi ah waa soo dhaweynaynaa ciddii qabta. Yaa qaba wax su-aal mabaadi? Haya, Cabdixakiin, Senator Cabdixakiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye, wasiirka wasaaradda, senatarada sharafta leh iyo dhammaan dadka golaha jooga, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa sax sida guddoomiyuhu sheegay, maanta dee sharciga gudihiisa ma gelayno, liannu weliba lama soo akrin, laakiin waxaa iska jira mabaadi caama oo markaan oo kaleeto ay tahay wasaaradda inay macluumaad ka bixiso. Maalan, waxaan laba su-aalan aniga qabaa oon rabay inaan weydiiyo wasaaradda ama wasiirka. Labada su-aal mid waxaa weeyaan, sharcigan waxaad sheegtay inuu kansalayo sharcigii 62, 72-dii miya? Sharcigaas horta nuskhadiisa oo maxaa la yidhaahdaa, waxay la tahay waxaa fiican in lagu soo lifaaqo sharcigan kaleeto oo golaha loo keeno si loo ogaado farqiga u dhexeeya iyo isbeddelka lagu sameeyey, saameynta ay sharcigan ku leedahay iyo meelaha aad ka taabateen, maadaama uu yahay sharci la saxay, aadna tidhaahdeen isagii waa la baabi'inayaa oo ma jirayo, sharci ahaan uusan u jirayn. Horta in nuskhadaa la helo taasi way mudan tahay, inkastoo dee guddiga shaqada qabanaya ay iyagu hoos usii geli doonaan haddii Ilaah yirahdo, inay ku qasban yihiin inay labada nuskha isla helaan. Su-aasha labaad waxa weeyaan, isla qodobkan laftirkiisa markaad faahfaahinaysa waxaad ku sheegtay sharcigani sababta aad isbeddelka ugu samayseen inay tan koobaad tahay laba arrimood, saddex arrin baad sheegtay, laakiin midka aan uga dan leeyahay waxa weeyaan waddankoo noqday federaal oo shalay siduu ahaa iska bedelay xaaladiisii, maadaama uu isbedelayna aad doonaysaan inuu sharcigani la jaan qaado Federaalka iyo dalka isbeddelka ka jira inuu la jaan qaado. Waa sharci aada u ballaaran, waana sharci aada u saameynaya mujtamaca Soomaaliyeed, noloshooda saameynaya, taabanaya. Waa sharci aada u qiimo badan runtii, dee sax haddii loo shaqeeyo. Waxa waraaqaha noogu qoran mar walba waxaa ka muhiimsan ficilka aan samayno markaan xafiisyadeena joogo. Sharciga markii la gudagalaan aan aada u geli doonaa, laakiin doodo badan baa halkaa ka furan. Laakiin dee midda aan rabaa waxa weeyaan, horta maadaama sharcigani uu yahay sharci federaal ah oo taabanaya dadkii oo dhan, mujtamacii oo dhan taabanaya, oo waddanka isbeddelkiisa la jaan qaadayo, heerkiisa dowladnimo isbeddesha la jaan qaadayo, ma jiraa isteydyada dalka iyo gobollada dalka iyo la tashi la geliyey iyo, maxaa la yidhaahdaa, ra'yigooda lasoo dhageystay dhinaca dowlad goboleedyada iyo dhinaca kaleeto mujtamaca laftarkiisa, shaqaalaha iyo dadka uu sharcigani saameynayo ee tooska uu taabanayo oo duruuftooda inuu cilaajiyo daaweeyo loo baahan yahay? Wax wasaaraddu muuqda oo dhinaca markii sharciyada diyaarinaysay ay soo martay dhinaca guudna ma jira iyadana, oo ka tashi iyo la tashi ah dhinaca xagga sharciga ah? Marka su-aalahaasaan rabay aniga inaan weydiiyo. Haddii waxaan filayaa sharcigaani guddi ahaan, guddiga shaqaalaha rayidka ah oo dhisan ayaa ah hay-adda sharci ahaan u fulinaysa, mise guddi madax bannaan baa loo dhisaya? Okay, haddii guddi cusubi ku dhismaya sharcigan, guddi cusub oo ku dhismaya hadduu jiro, bajetkiisa iyo miisaaniyaddiisu xaggee saaran tahay? Dowladda xaggee khaanadee ku jiraa? Waa inaad markaad sharci abuurayso ood guddi cusub dhisayso miisaaniyaddiisana waa inay
Senator Cabdixakiin, raalli ahaw, su-aalaha qaar waxay gudagalayaan.
Maya, gudagal maaha, waa mabaadi'da guud baa ku jiraa.
Sharcigan ka hubanaynaa lama macnaha waa loogu doodayaa, golaha loogu doodayaa, cidda aan budgetka iyo meelo ugu imaanayo iyo waxaas oo dhan.
Budgetka Guddoomiye, budgetka maaha, gudaha ma gelin, waa mabaadi'da caamka ah ee su-aalihii guud ee mar walba shuruucda la socon jiray markay sidaanoo kale u cusub yihiin.
gudaha waa gudaha galaysaa.
Marka iga raali noqo, macnaha guddiga dhismayaahi, sharciga haddii guddi ku dhismayo, waa inuu line budgetka ku leeyahay guddigaas dhismayaahi oo meeluu kasoo gelayay jirto. Waana wasaaradda iyo cidda ay khusaysaahi inay lasoo budget gareeyo waayo. Maalan, hadduu sanadkan dhismaayo, sanadkan waa inuu budgetka ku jiraa. Hadduu sanadka dambe aadayo, waa inuu sanadka dambe budget ku jiraa oo dowladda soo Taasaan ka hadlaya,
Senator, adoo waa mahadsan tahay, senator. Su-aalahaas oo dhan sharciga waxaa noolagu keenayba inaan ka doodno waayo. Asaga dhan sharciga dhana baxansanaa waa noola dhiibay. Marka dooda la galayaa, waa laga doodayaa, waana mataqaanaa, laakiin su-aal guud oo aad u fududay tahay macnaha waa la kormari karaa. Wasiir, waxaad ka fahantay waa kugu soo dhaweynana haddaad ka jawaabaysid.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waa mahadsan yahay Senator Cabdixakiim. Waa run, waa jiraa kaa hore nusqadda waa keena kusoo lifaaqaynaa. Su-aasha koowaad ahayd nusqadiisii hore in la helo si loo ogaado qodobada inta badan kaabiska iyo isku beddelkaba lagu sameeyo. Taas waa diyaar, mudan guddoomiye, waana la keenaya oo lagu soo dari doonaa haddii alla idhaah. Su-aasha labaad oo ahayd inta badan hanaanka wadatashiga soo maray, waa run, 2019-ka ilaa hadda soo socdo sharciga. Maamul goboleedyada qayb bay ka ahaayeen, ururada shaqaaluhu qayb bay ka ahaayeen, loo shaqeeya because of sharci ma hirgeli karo. Markaan ka hadalna xeerka shaqada, wax tripartite la ilaaba jira, saddex angle: waa wasaaradda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Haddaan saddexdaa la helin, sharcigan halkan maba soo gaarin. Marka saddexdooda la tashi baa 2019 ilaa hadda, for the last 5 yearska u dambeeyey, discussionskaasa soo socday. Sanadkan gudihiisu final soo noqday, saas lagu soo gaaray. Marka taas haddaanan la tashi jirinba maba soo gaarinba. Marka waxaa kaloo qayb ka la tashigaasi hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay shaqaalaha adduunka oo loo qeyb ILO. Marka isku imaantiga saddexdaa qaybood ayuu ka dhalanayaa, laakiin wasaaradda oo keligeed wadaaye ma noqonayo sharci maanta halkan soo gaari lahayd. Ta kale haddaan ka hadlo tii hadda ka hadlay guddoomiyuu joojiyey, horta wax shuruucoo la sameynayo, guddiya la sameyn ma jiro. Guddiyada horee jiray ee shaqaynayay ayaa waxaa lagu sameynaya restructure, maadaama dalkii federalism uu noqday. Guddida horee shaqaynaysa ee federaalka levelka ahayd ayaa waxay noqonaysaa in state level laga hadda guddiyaha shaqeeya oo qaabilsan shaqooyinka hadda socda, laakiin iyagii lagu sameeyo restructuring, taasina uma baahna markaa wax barjada iyo wax soo kordhaya maaha. Guddida waxay ka dhex imanaysaa wasiirkaa jeergareeraya oo wasaaraddii kamida, kolba qofka yimaada iyo guddiyada hadda joogta shaqeynaya unbaa shaqadii qabanaya. Laakiin waa in nidaamkii sub levels loo sameeyo, level federaal iyo ku state ba loo qaada. Marka taasina uma baahna.
Wax dhaqaale soo kordhaya iyo budgeting cusub kuma jirin laftaas uma baahna. Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Wasiirku waa fasaxaynaa. Kulleyna maanta akhrinta koowaad waaye sharcigan golaha haysto, guddigan ku wareejinaynaa meelaha mataqaanaa in laga toosiyo uu u baahan yahay iyo su-aalihiisa oo dhan. Mataqaanaa golaha waxaa ka shaqayn doonaa guddigu, golahana waa la keeni doonaa oo lagu doodi doonaa. Madada wasiir, waa fasaxan tahay, waa adiga tiimkaaga. Mudanayaal, saad la socotiinba, ajandihii labaad aan u gudbaynaa. Ajandihiina labaad ee maanta waxaa waaye soo jeedinta la xiriirta arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Ajandihii noo galay waa ansixiseen. Marka waxaan rabnaa soo jeedintan in aan mataqaanaa cod gelina, in la aqbalo, in laga doodi karo oo dood noo noqonaysa iyo in kale. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore ina mar ya waa ogahay, macnaha waxaan sheegaa marka hore waxaan rabaa inaan u waco soo jeedinta oo mataqaanaa u akriyo Senator Gaagaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, habdhowraha, senatarada, shaqaalaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, sida meelo badan aan ka maqlaayo, aniga arrintan ka hadlayo ma aha mooshin ee waxa weeyaan arrin ku saabsan aqalka sare shaqadiisa iyo dowladaha aynu wakiil ka nahay. Qodobka 61aad farqadda saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa si fiican u sheegaya oo caddaynaya shaqada aqalka sare. Aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Aqalka sare waa astaan federaalismka ah, wuxuu astaan ka yahay nidaamka federaalka ah, taasoo macnaheedu yahay dowladan federaal ahayn ma yeelato aqalka sare. Muddadii aynu joognay ilaa iyo maanta, shaqooyinka iyo hindise sharciyeedyada aynu ansixinnay waa kuwo caadi ah oo shaqadeenna ka mid ah. Hase yeeshee, waxaan qabaa wakiilnimadii dowlad goboleedyadu inoo wakiisheen shaqooyinkoodii in wax badani inay ka baaqdeen oo aynaan qabanin. Taas macnaheedu waxaa weeyaan, had iyo jeerba dooddaydu waa gaabantahay, raalli ahaada ciddii ka doodaysa iyadaa hadhow dheeraynayse, inaynaan wakiilnimadii aynoo soo diray ay ka maqan tahay shaqada dowladda federaalka ah iyo innaga ka dhaxaysa. Waxaa dhaca marar badan oo haddana taagan khilaafaadyo oo aad iyo aad qaarkood meelo fog marhayaan oo laga yaabo inay burbur iyo dhibaato dhaliso.
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, shaqada aynu hayno oo wakiilnimada ah waxayna farayaan inaynu arrimaha noocaasa oo ka dhex dhaca dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah xallintooda iyo yani xallintooda ayay tahay innaga waajibaadkeena saaran. Marar badan waxaynu aragnaa shirar badan oo la qabto oo dowladda federaalka ay qabato, dowladaha xubnaha ka ahna ay wax badan ka diidan yihiin oo ayan raalli ka ahayn. Maadaama marka innagu aynu nahay astaantii federaalismka, ayaa waxaan is leeyahay shaqooyinka halka aynoo ka baahnaa oo aynu lahayn ma aynaan gudan. Su-aasha meesha taalla marka waxaa weeye, qodobada aan sheegay oo 61 faqradda saddexaad iyo qodobka 71 markii sharci ahaan dib loogu noqdo, waajibaadkeenna haddaynu halkaa ka gudan weyne, ma ina qabanayaa oo malayna ku dabiqi karaa inaynu waajibaadkeenna gudan weynay? Adduunka aqalka sare waa hay'adda u sarraysa, hay'adda u sarraysa ee hay'adda xeerdejinta oo dowladdaasi leedahay. Ma nahay innagu qoladaas. Qodobo badan oo dastuurka ka mid ah ayaa ina ka xadadaya inaynu noqonno hay'adda u sarraysa. Mithaal ahaan, hadda xeer baa laynoo keenay, wasaaradda shaqadii inoo keentay. Markaynu diidno, baarlamaanka golaha shacabka waxay ku baasgaraynayaan oo ku ansixinayaan, innagoo diidnay bay ansixinayaan, kadibna u gudbinayaan madaxweynaha si oo u saxiixa. Waa qodobada aan adduunka ka dhicinin oo ay tahay aqalka sare hadduu wax diido waa diidanta. Mudanayaal iyo marooyin, waa soo gaabinaya. Waxaan leeyahay, war waajibaadkii laynoo doortay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, doorashadii ay inoo doorteen, waajibaadkeennii ma gudanna masamaya? Waajibaadkeenna waxaa ka mid ah khilaafaadka aan sheegahaya ayaa ka mid ah, oo ay tahay innagu inaynu ka garnaqno, ogaanno maxaa laysku hayaa, ma arrimo dhaqaalaa, ma arrimo siyaasadeedba, ma arrimo deegaanba. Nidaamkii federaalismka ahaad oo aynu qaadanay oo ina qabanahaya, maadaama aynu dhaarannay, ma lagu dhaqmaa mase weli waxaynu hoos joognaa nidaamkii maamul goboleedyada lagu dhisay oo qabaliga ahaa? Weli isagii baynu hoos joognaa. Qodobadii la qoray oo lagu heshiiyey oo dastuurku sheegayay hore uma u marinay, mase weli meeshii baynu taaganahayoo dee qolo weliba waxay qof xubin kastaa waxay hoos joogtaa nidaamkeedii qabaliga ahaa? Ilaa maamul goboleedyadu waxay u dhisan yihiin, ama khariidada eeg ama dadka eeg, nidaam qabaliya bay ku dhisan yihiin. Wax ma ka qabannay? Daraasad ma ka samaynay? Waa waajibaadka layna ka rabo sidii aynu u horumarin lahayn nidaamka federaalismka ah oo aan isleedahay caadifadba ha ku yimaado, dhibaataba ha keento, laakiin qaadashadiisii inay sax ahayd bay ila tahay oo meel lagu mari karo. Mudanayaal, doodaydu marka waxaa weeye, aqalka sare waajibaadkii loo doortay oo qodobada aan sheegaya ku xusan ma gutaa ma sameeya? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, senator. Waxaan kaloo u wacayaa si uu u second gareeyo Senator Maxamed Cabdi Cismaan.
Guddoonka, sanatarada sharafta leh, habdhowrayaasha, xogayaha, shaqaalaha, meediyada, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan hadda doodiisu inoo furmi doonto waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo taabanaysa waajibaadka aqalka sare haddii aynu nahay inaka saaran maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah, wada shaqayntooda iyo isku xirkooda iyo ka warqabkooda. Senator Gaagaab baa runtii waxyaale ka faahfaahiyey, haddana waxa weye waa la gudageli doonaa. Waxaan u soo istaagay anigu inaan sakengareeyo arrintaas. Waa salaamantiin.
Waa mahadsan tahay, senator. Si aad la socotiin ba hadda senataradii waa noo sharxeen soo jeedintoodii. Marka waxaan rabnaa doodda inay macnaha ajandahan aan ka doodi karno, doodda noo furmaysa in kale inaan cod gelinaan rabnaa. Soo jeedinta la xiriirta arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Marka inta rabta in doodan la doodo, dood la geliyo, gacanta ha taagto, ha lasoo tiriyo. Dhiga. Inta diidan gacanta ha taagto, ha lasoo tiriyo. Ma gacanta la gacanta la dhiga. Inta ka aamusan, inta ka aamusan, inta ka aamusan gacanta taagan. Waa mahadsantihiin, hala soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa waa natiijadii aan rabnaa inaan sheegno. Soo jeedintii in laga doodi kara ayaan cod gelinay. Waxaa waaye waxaa fadhida maanta golaha 35. Point of order ayay senator ka yimaado. Soo jeedin ahayd codkii aan sheegnaa. Waxaa fadhida maanta quorumka 35, waxaa ogolaatay 34, waxaa diiday hal, wax ka aamusan jiraan. Marka saas ayaa soo jeedintii aan ugu doodi karnaa noogu koobnaa. Marka senatarada raba inay ka doodaan ha is qoraan.
Senator Iftiin Xasan Imaan.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka, sanatarada sharafta leh. Waxaan filayaa doodan in loo baahnaa maanta inay ku soo aado, oo ah dowlad goboleedyada iyo aqalka sare xiriirka ka dhexeeya iyo wada shaqaynta qaabka uu yahay iyo halka loo arka xalka inuu yahay. Waxaan ku hormarayaa anigu caqabadaha aqalka sare haysteen iyo caqabadaha dowlad goboleedyada Deegaanada ay ka taliyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan filayaa waxa aan aado waa caqabadaha keliya inaan iftiimiyo. Dowlad goboleedyadu madaxda ka ah, madaxda dowlad goboleedyada waxay dhibaato ku hayaan nidaamka aqalka federaalka iyo qaabka loo sameeyey. Runtii waxaan dareemayaa ama aan dareemi karnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay dareemi kartaa, caqabadda ugu weyn ee dalka Soomaaliya maanta ka jirta inay tahay dowlad goboleedyada, oo sabab u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay dhibaatada ugu weyn ku hayaan dalka, sababtoo ah dowladdii federaalkana waa ka shaqayn la'dahay, shacabkii ay xukumayeen oo ay maamulayeenna way ka shaqayn la'yihiin. Taasoo sabab u ah qofka dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah markii la doorto automatically wuxuu cabirayaa ama uu aadayaa meeshaas inuu asaga isula ekaysiiyo, ummaddii uu xukumayeyna uu caqabad ku noqdo, qabaa'iladii uu isku diro, dowladdii federaalka Soomaaliya saacad kasta uu toojargareeyo, laga shaqeyn laayahay. Sidii xilligii burburka uu dhacay ee nimankii ahaa madaxdii markaas caqabadaha ku ahaa dowladnimada ay u dhaqmaan maanta xilliga jira. Runtii aqalka sare waxaa loogu baahan yahay sanatarada sharafta leh inaan la xisaabtan buuxa iyo joogteyn korjoogteyn joogto ah oon laga baqin loonana xishoonin. Hebel anuu madaxweyne ii yahay, dowlad goboleedkaasuu joogaa, lalama hadli kara inaanan la dhihin, la yidhaahdo: "War heedha hebelow, waxaa shalay ummaddana kuu dhiibatay, Ilaahay uguma aadan baqin, ummadda Soomaaliyeed uguma aadan xishoonin, dhibaataad ku tahay, caqabad baad ku tahay, ka daa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada dadka aad xukunto deegaankaa jooga," in la yidhaahdaan qabaa. Runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballanqaaday in lala dagaalamo Al-Shabaab, khawaarijta in lala dagaalamo. Iyagii ayaa caqabad ku noqday. Ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumaya ama uu hor joogay inuu soo hor istaago, hogaamiyo, kaalintii iyo doorkii ulahay uu ka qaato. Yoomana haadaa ma dhicinaan filayaa. Igu sawir marmar mid meel u taga waa baab goonni ah, laakiin runtii waxay caqabad ku yihiin ciidamadii qaranka ee federaalka Soomaaliya, militarigii iyo ciidamadii naftooda u horeeyey, inay saacad kasta la daba taagan yihiin, caqabad iyo ceebeyn iyo hor istaag fara badan inay ku hayaan ayaan dareemaynaa. Deegaanadii laga xoreeyey dowladaha khawaariijta howlihii iyo waajibkii loo egmaday kama qabtaan. Marka waxaan filayaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda ka ah in caqabadda ugu weyn dalka ay ka yihiin, isla xisaabtanna ay u baahan yihiin, loona baahan yahay aqalka sare sanatarada sharafta leh inay saacad kasta wax allaale ay aadaan, nin kasta deegaankii iyo dowlad goboleedkii uu ka soo jeeday uu soo diyaariyo caqabadda ka jirta deegaankaas, la keeno mambarka, loo yeero. Mararka qaarkood aan isku dayno war nimankaa inaan wajihi karno, aanan laga baqin, oodan qofka uusan ku xisaabtan war hebel berri kuma soo celinayo, ka aamus, annagaa nalagu caqaabayaa, annagay dulmi nagu tahay, annagay ceeb nagu tahay. Sanatarada sharafta leh haddaan nahay, arrintaas waa in loo diyaariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, senator.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Bismillaah. Guddoonka, xubnaha golaha, sanatarada, marti sharafka kale, bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax hadda raggii un ka rag badan baa hortay ka hadlay arrintaas, fax uga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan anugu ra'yigayga ku biiriyo. Annagu waxaanu nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddani waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leedahay qaab dhismeed bay leedahay. Waxay qaab dhismeedkeeda qodobka 48aad Wuxuu leeyahay waxay ka kooban tahay laba leeyar ama laba qayb bay ka kooban tahay. Waxa weeye xukuumadda ama dowladda dhexe federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna iyo muxuu ahayday maamulada degmooyinka, waa saddex qaybood weeye. Arrimahaas marka laga hadlahayo kulligood waxay ka hadlayaan tilmaan waxaa ka bixinaya dastuurkaa ka bixinaya. Dastuurkii ku-meelgaarka aan haysanay kulli wuxuu ka bixinayaa tilmaam buu ka bixinayaa. Waxaa markaa isweydiin leh muxuu ahayday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa qodobka leeyahay 71aad waajibkiisa koowaad waxay tahay wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Annagu hayaan wakiil uga nahay, waa nimid halkaa Ilaahay isukaaya keenay. Weli meelihii aan ka nimid annaga maxaanu haynaa, maxaan ka turjunnaa, maxaan mas-uul uga nahay? Dastuurka kumeelgaarka nidaam buu dhigahaya. Marka la rabo dastuurka kumeelgaarka in wax laga bedelo, waxaa jira hab loo maruu rabaa, hab wax looga bedelayo. Arrin waa arrin farsamay ahayd oo guddi baa loo magacaabo arrimaha farsamada iyagaa iska leh. Arrimaha taabanaya masiirka ummadda ama arrimaha siyaasadeed waxa weeye wadaxaajood siyaasadeed in laga galay ayaa dastuurku tilmaamaya. Marka waxaa markiiba soo laabanaya yaan annaga yaan wakiil ka nahay meeshaan dowlad goboleedyadii annaga aan ka nimid ma jiro dowlad goboleed ku xiran meeshaan ma jiro. Cid wali waa timaadaa, waxay u aroortaa xarunta dhexe, madaxda sare aadaa, danahooday ka dhammaystaan. Halkaasay wixii mashaariica hadday dana tahay dadkan markay tagaan deegaamadoodii waxaa la weydiinayaa maxaad u soo qabatay, annaga maxaan soo qaban, maxaan sheegaynaa, ma waxaan u noolnahay inaan mushaar kaliya qaadanno? Mushaarkaasi see ma noqonayaa sharciyan xalaal ma noqonayaa? Aqalku see culays ma ku yahay Soomaaliya jiritaankiisu? Aniga waxaan leeyahay aqalkaani dowladdaani waxay u baahnayd dowlad dhexe oo dowlad maaragtay sidii lagu yaqiinoo ahay dowladda dhexe meel ay kulli gobol ilaa degmo iyo intay ka dhex dowladda ay maamulaysay. Hadda ma muuqataa sidii inay socoto. Federaalna waa sheeganaynaa, federaalkuna wuxuuna barayaa qaab dhismeedkiisu in la wadaago talada, la wadaago go'aamada, la wadaago go'aamada wixii siyaasadna ciddii arrimaha siyaasadeed uu tilmaamayo wuu tilmaamaya dastuurka ku meel gaarka aan ku lahaysanaa tilmaamaya. Ani waxay la tahay meeshaan qodobkan hadda maanta la keenay ee ah wixii aan ka samaynaa wax weyn oo dalka iyo dadka wax u tara ma noqonayaan haddaan la waafajin ee la aadin muxuu ahayday ninbaa wuxuu lahaa waa diideen xagga yeelani maahan. Hadda ninkii haddii dowladdii hadduuba dowladdii federaalka ah, dowladdii dhexe, dowladaha lihi dowladaha federaalka ah waa dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo degmadii weeye.
Marka ugu horeysa horta halkaa in laga keeno weeye, ama annaga dowladda dhexe maarata inoo wakiilato inaan tagno oo dowlad goboleedyadii la tago oo la yidhaahdo waxaan sead u aragtaan, aragtidoodii in laga keeno. Waxaa weye arrintaas iyadaahi waxaa hadda la dhisayaa socon weyne aan roorna weeye, socon weyne aan roorna weeye. Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynayaa dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn, oo aan wax wada xaajooda loo marayn, oo aan loo marayn deganaantii iyo mudnaanta ay mudan tahay meel walba in la waxay. Yacni waxay ahayd in lala dadka lala xaajoodo. Haddii xataa aan dowladdii dhexe awoodi karin inay dowlad goboleedyada tagto ama ay la wadaagto waxyaabaha u baahan masiirka masiiriga ah in lagala xaajoodo, haddaysan awoodi karin, aqalkaana la isticmaali karaa. Halkaasa nin wala yimaada, yaa og mashaariicda halkaana yimaadaan dowlad goboleedyadu. Nin walba mashruuc buu qaataa. Markuu taga deegaankii ma lagu qabtaa siday ahayd? Wixii loo diray ma loo geeyaa? Mase nin waliba naasnuujin iyo xaafadiisii iyo hebel ii qaad iyo hebel iga fogeeba ku shaqeeyaa? Waa saas weeye annagaa odhanayna. Yaana been sheegin sanatarow, dalka ma la badbaadinaya? Haddaan badbaadinayno dastuurkiisi dib ha loogu laabto, dastuurkiisa ha la keeno, dastuurka aan dhammayno. Dastuur qabyaa oo hadba beji lala soo kacayo, hadba beji lala kacayo, hadba beji la keenayo, yaana annagoo khaa'imeynta yaana ka mid noqon. Asalaamu calaykum.
Senator Xuseen Maxamed Daahir.
Guddoonka sharafta leh, sanatarada dhammaan aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guddiga joogtada ah iyo guddoonka muhiimadda gaarka ay siiyeen doodda maanta in ay ka mid noqoto ajandaha. Waxa naga dhexeeya anaga iyo dowlad goboleedyada, sanataradii igu horeeya ka hadleen, waxaa si toosa u abbaarayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxay ku dhisan yihiin federalism. Saddex layer ay leedahay: dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda hoose. Intaba way is hoos imaanayaan, waana maxaa la isla shaqeeyaan, wayna kala shaqeeyaan. Waxaa laiskula shaqeeyaa sidii oo haddii laiswaafaqsan yahay oo heshiis lagu yahay arrinta waa laisla shaqeeya, haddii laiskhilaafsan yahayna waa la kala shaqeynaa. Dowladda hoose waxay leedahay shaqo gaar ah, dowladda federaalkana waxay leedahay shaqo gaar ah, maamul dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin shaqo gaar ah. Dowlad goboleedyada waxay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose sida degmooyinka ay matalaan. Markaas haddii faragelin ama maxaa lalahay gacan gelin lagu sameeyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo maamulkeedii lala maxaa lalahay in la rabo in lala maamulo, yacni wax shaqeynaya maaha. Dowladda federaalkana haddii laga gardaroodo, dadkii maanta maxaa la islaaxin lahaa ama dhexdooda galgali lahaa dadkan oo maanta inta fadhiya waa sanatarada. Waxaa la rabaa wixii qaldanna waa wada ogsoonnahay, nin walba meeluu ka imaaday, meeshuu ka imaaday, xaaladda ku sugan tahay wuu ka warhayaa. Maantana maxaa lahay wax lagu joogo mandate iyo heshiis waa. Daraad waxaa shiray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, heshiisaa ka soo baxay. Heshiiskiiyaa maanta maxaa lahay lagu naaloonayaa oo lagu fadhiyaa, dadkiina ay ku aamusan yihiin. Haddii heshiiskaas mudduu lahaa muddadiisa la dhaafo, waxaa imaanaysa in laisqabsado ama laisdhexgalo, laisdagaalo. Arrintaasaa ugu badbaadno, maanta waxaa nala gudboon inaan dowlad goboleedyada fariimaheena inta ugu dirsano oo aan u sheegno doorashada si deg dega inay ku galaan oo ay galaan. Julay lagu ballansanaa inay dowladaha hoose ka soo bilaabato doorasho qof iyo cod ah. Waa u jeednaa inaysan soconaynin, aysan maxaa la macquul ahayn. Waddada ugu muhiimsan ee macquulka ah maanta maxaa lagu aadi karo doorasho waa inaan aadnaa, waa in dowlad goboleedyada loo sheegaa Shaqada anaga intaa u fadhino korjoogtayn iyo kumatalaada federaalka waana. Haddii maanta doorasho aysan u soconin, dadkii deegaanka ahaana ay isku burburayaan, in lagu fiirsado ma ahan. Waa inaan dhahnaa doorashaa loo baahan yahay, doorashada ugu macquulsanno maanta la gali karo inay galaan. Taasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdiqani Ugaasgele Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Sidoo kale waxaan salaamayaa sanatarada sharafta leh, shaqaalaha aqalka, xogaygu u horeeyo iyo saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa doodan ciddii soo diyaarisay oo u muuqata maanta doodihii aqalka ka dhici jiray kuwa ugu mudan inay ku jirto, taasoo ka hadlaysa waxa aynu inagu matalo iyo waxa aynu nahay iyo aqalku waxa uu u taagan yahay. Su-aashii ugu dambeysay oo ninkii sanatarkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi aqalku shaqadiisii ma haysta. Anugu waxaan qabaa aragti ahaan inuusan wada haysan, laakiin waxuun uu ka haysto. Markii la yidhaahdo aqalkani muxuu matalaa, qodobkii la sheegay 71aad ayaa qeexay in ay matalaan dowlad goboleedyada. Soomaaliyana federal system ayay ku dhaqmaysaa, waxaana bays u ah ama aas-aas u ah in la helo aqal sare oo matali kara dowlad goboleedyada. Matalaadda roolka aqalka oo ah shaqada matalaadda dhabta ah, uqareemidda dowlad goboleedyada, xalinta khilaafaadka ka dhex jira isteydyada iyo dowladda dhexe, u kurgelidda baahidooda iyo xeerarka la ansixinayo ma yihiin kuwa isku wadi kara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe? Waxaan isleeyahay ma hayno shaqadeennii qayb ahaan, qayb baynu haynaa. Waxaanan eedda saarayaa 30% waxaa iskale dowlad goboleedyada, 30%na waxaa leh dowladda dhexe, 30%na waxaa iskale aqalka, 10%na waxaan isleeyahay waxaa iskale buuggaa yar oo kumeel gaarka oo dastuurka oo aan waxba na siin baan anigu isleeyahay aragti ahaan. Markii aan u noqdo marka dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, waxaa la sameeyey waxa la yidhahaa madal qaran oo aan dastuurka meelna ka waafaqsanayn, sharciyadna haysan. Haa, madaxdu waa shiri karaan, waxayna ka wada hadli karaan arrimaha siyaasadda dowladda dhexe iyo dowladda madaxda ka ah dowladaha xubnaha ka ah madaxdoodu, laakiin wixii oo dhan bay isku qaateen. Madaxda dowladda qaranku waxay aqbaleen in laga gudbo aqalkii sare oo la jiiro oo isagoo meesha fadhiya isteydyada ay kala xaalaan wax kasta oo jira oo u baahan xataa sharciyad in la mariyo, sida mashaariicda oo kaleeto oo hadda uu ka hadlayay sanatarkii u dambeeyey oo lahaa meelay aadaan lama yaqaano, hadhowna la xisaabtankooda laysku qabto. Waxaan isleeyahay madaxda dowladda dhexena qayb bay ku leedahay, aqalku qayb buu ku leeyahay. Matalaadii isteydyada ayaynu nahay, wixii ay ina ka rabeen ma u qabanna, ma u qareennaa, baahidooda ma ka warqabnaa, ma xallinaa khilaafkaadkooda? Maya, ma samayno. Halka sharciyaa layna ku keenaa iyagoo aan raalli ina ka ahayn ama ku qanacsanan baynu gacanta u taagnaa, kamana doodno xataa qaarkood. Waxaan qabaa inaynu gabnay shaqo aynu lahayn, eeddaasna aynu wax ku leenahay. Halka waxaynu ku ansixinnay baasaboorka diblomaatiga ah inaysan qaadan karin, waa u diidnay, innagaa ansixinnay. Eeddaas ma leh immigrationka iyo agaasimayaashiisa iyo madaxdiisu, laakiin waxaa iska leh anugu waxaan qabaa innagaa aqbalay. Baasaboorkaasi wuxuu galaaftay kii serviska ahaayoo shaqaalaha buu galaaftay. Waxay gaadhay in shaqaalaha istiidyada ka shaqeeya oo xaq u lahaa inay helaan baasaboorkaas inay waayaan bay noqotay. Waxaan qabaa eedaha qayb ka mida innagaa iska leh, waa inaynu qaadanaa oo aynan ka dhuuman. Sida lagu xallin karo baan rabaa inaan u noqdo. Waa runoo dowladdu waxay ku dhawaaqday ama la diyaariyey doorasho qof iyo coda. Already isteedadii qaarkood horey bayba uga dhacdayba, baahi uma qabaan hadda inay dib u noqdaan, laakiin kuwii hadda la rabay inay u sameeyaan ayaa laga rabaa dariiqeedii in la mariyo ama la tuso siday ku waajibi lahayd ama ayaguna ay ku aqbali lahaayeen.
In laga shaqeeyo cidda la raba inay ku qancisaana waa aqalkan iyo cidda la mida. Haddaynu inagu ku qancin weyno stateyada inay doorasho qabsadaan oo doorasho ay ku qanacsan yihiin ay qabsadaan, lagumana jajuubi karo, ayaguna yeeli mayaan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa aqalkan roolkiisii inuu maqan yahay, eedahana ay inoo qaybsan yihiin. Anigu waxaan kusoo dhaweey, kusoo gaabinayaa inaynu qaadanno roolka innagu aynu leenahay. Kow, dowladaha hadda qayb ka mid ah iyo dowladda dhexe khilaafaad baa ka dhexeeya. Halka markii la isugu yimid intaan la ansixin dastuurka, qoraallaa la sameeyey, NCC madashii la baxday ay isugu yimaadeen, waxbaa lagu qoray intaasoo qodoba. State ka midaa ka baxay oo diidoo yidhi ka aqbali mayno. Shaqadii way socotay, dastuurkaa lagu soo daray. Waxay u muuqataa loo joojin mayo oo kale wax u eg. Hadda waxa soo socda aqbali kari mayno, loo joojin mayo. Waa in lagu qanciyaa waxa ay rabaan state walba, kuwa maqanna la baadigoobaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Senatarada sharafta leh, baada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hada salaam. Sida ay senatarada iga horey sheegeen, horta doorka aqalka sare ee matalaadda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay ii muuqatani in caqabadooyin badan ay hor yaalaan. Kow ay ka tahay dowladda federaalka, sida senatar Cabdi Qaybdiid uu sheegay, lacag ay dhiibaan oo maamul goboleedyada ay siiyaan. Sida saxda dariiqa loo maraya lacagahaas waa inay soo maraan aqalka sare, National Development Planka uu soo maro, inta looga doodo qaabka loo qorsheeyo, qaabka loo bixinayo, hanaanka loo bixinayo iskulle dadka ka shaqeyn laha annagana. Waxaad moodaa in maaragtay waxyaabahaas kulli ay hadda u baahan yihiin in dib eegis lagu sameeyo dastuurka hadda uu socdo, taas aan ugu faa'iidaysano maaragtay waxyaabaha roolku aqalka sare uu leeyahay si loo helo, si maaragtay waxay aan ku mathalno waxa isku keen xiro dowlad goboleedada baahi dhankeenna ka timaad in la helo waa waajib. Markee iskama ahaan kara dad meeshaan iska joogo dowlad goboleeda matalnaan dha, iyaga waana soo dirsadeen, namana ogol. Taas waa qabaa. Midda kale, baahida aqalka sare mar walba waa jirtaa. Hadda aan taagannahay maamulada qaarkood kan aan ka soo jeedo, sida hadda ay sheegeen dadka qaarkiis, NCC shirkii ay gaareen heshiis ay ku joogeen. Heshiiskii bisha 8aad hadda la joogaa November uu ku egyahay. Haddii November doorasho laga qaban waayo, deegaanadaas dhibaatooyin ka dhaca yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waa su-aal raba in la isweydiiye. Markee liskama sii joogi kara haddii la leeyahay doorasho waxaa la qabanayaa one man one vote ah, ee wax cad oo maaragtay oo tillaabooyin la bilaawin aysan jirin. Maamuladiina iska soo jeedi maayaan. Deegaanka waxaa ka dhacaya dhibaatooyin, dad baa kursiga sidooda camal u raba, dadna waxay rabaan inay iska sii joogaan. Marka ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay in doorasho la galo, maamuladii ay galaan. Yaa la xisaabtamaya NCC nafteeda? Su-aal kale waaye. Markii waxyaabaha ay soo qorsheeyeen ama jadwalka ay degsadeen nooma muuqato, maanta ma yaalla. Waxaa loo baahnay in bisha Juun ay bilaabato doorashooyinka golihii deegaanadii, ma aragno. Bisha dhammaadka Sebtembar waxaa la rabay in lasoo xilo xildhibaanadii ay doorashada galaan, November madaxweynayaashii lasoo doorto, tiina ma aragno. Marka maamulada iskama sii joogi karaan. Maamulada qaarkood waan ognahay waxay joogeen 7 sano. Marka iska sii joog ma anfayso. Dowladda federaalka waa inay doorkeeda qaadato. Sida hadda nagu maqaala dowladdaa diid in doorasho la qabto maaragtay oo doorasho maaragtay oo caadi ah in la qabto. Haddii Puntland ay doorashada qabsatay, maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Galmudug maxaa hortaagan inay doorasho qabsadaan? Nafteeda su-aal dowladda federaalka in la weydiiyo waayo. Yaa la xisaabtamaya NCC nafteeda in la isweydiiyo waayo. Senatarada inay doorkooda qaataan waayo. Hoganta la-aan doorashada dalka in laga bixiyo. Waa mahadsantiin.
Senator Zamzam Daahir.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Horta tiimkii doodan noo keena aaday u mahadsan yihiin. Waxaa aada loogu celceliyey NCC. NCC horta sharci kuma dhisna.
Sidaan wada ognahay. Teeda kaleeto, intay meel fadhiisteen ayagaa heshiiyey, haddana intay meel fadhiisteen annagaa iskhilaafnana ma ay soo dhihin weli, oo ayagu unbaa weli isdaba socdo. Baarlamaan markii la dhaho, khaasatan aqal sare, wuxuu leeyahay TOR waxa la dhahaa jiro, waa qoran yihiin. Mas-uuliyadda naga saaran dalkan, mas-uuliyadda naga saaran maamul goboleedyadii aan matelno. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo intii aan joogay aniga especially iyo teramkii hore iyo kanba, wax sharciya oo maamul goboleed lagu duraayo ama kasoo horjeedo ama xaqiisa lagu doodsiinayo horta meeshaa lama marsiin xaqiiqatan. Bilcagsi, sharci kasta oo la keeno maamulka aqalka sarena way ogyihiin, koobigiisa baarlamaanada oo xiriirka aan la leenahay oo maamul goboleedyada loo diraa, waxaa la yidhaahdaa commentigiina kusoo darsada. Guddi kasta oo la samaynaayo oo sharci ku jirana waa la federaaleeyaa, meeshaana lagu federaaleeyaa oo maamul goboleedyadana xubnahoodaa la siiyaa, civil society-ga hadday soo galayaan waa la siiyaa, federaalkana xubnahooday qaataan. Horta taas ogaada akhyaaray tiimkiina cusub. Annaga marka mas-uuliyadda weynuna saaran waxay tahay, waa sax, maamul goboleeda qof kasta matalaa, degmaa la matalaa. Dowladda federaal waxa looga dhigayna waa in shacabka loogu hiiliyaa oo saddexda heer ee dowladda federaalka ay ku dhisan tahay, oo federaalkii iyo maamul goboleedkii iyo dowladihii hoose. Annaga waxaan rabnaa gabadha masaakiinta ee ariga baadiyaha ku raacanaysa inay dowladnimada gaarto, inay caruurteeda iskuul u hesho, inay caafimaad ayada hesho. Waxa aan u shaqaynayna u taagannahay, horta mas-uuliyadda naga saaran tahay waa intaas. Wixii siyaasad ku saabsan oo wax kale lagu kala kacsanayo goonideedu waaye, laakiin asalka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay dowladnimada si ay u wanaagsanaa lahayd, si loo kala dambey lahaay, federaalka doorkiisa u qaadan lahay, maamul goboleedka doorkiisa u qaadan lahay, dowladaha hoos horta doorkooda ay u qaadan lahaayeen. Soo abti Cabdi Qaybdiid sheegay, projectyaa jira deegaanadaa la geeyaa. Projectyadaas ninaa mas-uul ka ah maamul goboleedkaasoo madaxweyne ka yahay, meeshuu doono u geeyaa. Degmooyinka qaar waa qadsan yihiin, cadaalad kama jirto, ayada ruuxeeda in dhulgooni lagu fiiriyaa la rabaa oo aan laisaga aamusin. Aniga hadda dowlad goboleedka Galmudugaa matalaa, degmooyin ay ka mid tahay Ceeldheer aan matalaa, wax oo service oo dowladda ay gaarsiiyaan dowlad goboleeda ma jiraan. Caqabado badan ay qabaan, way noo soo gudbiyaan dadka deegaanka ah, way badan yihiin caqabadaha dalkan ka jiro, laakiin waxyaabo badan oo jiro awgood ay ka mid tahay tabardarida dowladnimada Soomaaliyeed oo maalinba heer kusoo hoyanaysay unba ayadana sabab u ah qaybo badan oo ka mid ah. Annaga marka ka senator ahaan aqalka sare maamul goboleedyadaan matelnaa, qodobka 61aada sheegaayo, laakiin maxaan ku matelnaa? Siyaasadda iyo labadii ishaysata inaan mid u hiilano mid kale la safano kuma matelno, maslaxadaan ku matelnaa iyo caqabad inaana loo geysan. Cid ogolna ma jirto maamul goboleed Soomaaliyeed oo waddankan ku yaalo in maaragtay caqabad loo geysto, mana ogolaan karno. Waxaan u dhaaranay oo kitaabka u marnay waa ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda iyo carqaladeeda ma ahan horta. Annaga marka waxaa nagala rabaa ajendaha horta, intaan waxaa nagala rabaa aan u gudbin, waxay u baahan tahay in la ogaado, ay senatarada ogaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ogaadaan, waxay tahay dastuurka qabyada oon aan haysanno ayaa waxoo dhan madaxa isku geliye. Doorka maamul goboleedka ma caddo, doorka federaalkii kuma caddo, doorka maaragtay senatarada ma caddo, wixii oo dhan waa mixed, labada aqal waa isku mixed garaysan yihiin. Marka annaga waxaa nagala rabaa dooda ah aqalkan awoodihiisa iyo maamul goboleedyada awoodahooda iyo maaragtay dowladda federaalka awoodeeda. Dastuurki waa furan yahay, afar cutubaa laga shaqeeyey, cutubyada ugu muhiimsanaayoo kale way soo socdaan. Hadda inaan u diyaar garowno oo aan kala saarno oo wax kasto la kala caddeeyo oo awoodaha la kala caddeeyo oo qof kasta oo mas-uula oo xuduud yeesho. Hadda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan cid xuduud leh ma laha, qof kasta interestigeeda ka shaqaysaa, macquulna ma aha. Annaga marka mas-uuliyadda ummaddaa naga saarna waxay tahay dastuurkaas in xoogga aan saarno. Baarlamaanka federaalka la dhex keenayay maanta dooda inta ka furan dastuurkaa looga baahan yahay horta inay ka dhex furanto. Ayagaa la rabaa, dastuurkaas waa dastuurkii ay ummaddan ku heshiisay oo ka dhexeeya. Asagaa la rabaa marka inuu cid dad kasta uu hago, asagaa la rabaa mas-uuliyiinta inuu hago, asagaa la rabaa wax xun inuu reebo, asagaa laga rabaa. Ee ma ahan inay shakhsiyaad inta mikrafoon qaataan ay dhahaan hebel waa xun yahay, hebelna waa fiican yahay. Marka aniga taladan qabaa waxay tahay Shuruucaha aqalkan la keenaayo inaan waajibaadkeena ka gudano, mas-uuliyadda naga saarneed oo aan matalayno isteedyada ah oo ummadda Soomaaliyeed si guud u ah inaan ka fiirino oon maslaxa caamka aan ku shaqeyno. Niman yahow iyo gabdha yahow, maslaxada caamka markii laga shaqeeya horta midda qaaskaa toosaysa ogaada. Midda labaadna waxay tahay dooda dastuurka ee furmi doonto aqalka sare aaday muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay.
Toosin naaga iman fadhiyaan sanadka.
Oh, sorry, sorry, gabdhaha sharafta leh waa ka xumahay, waa ka apologize, senatarada gabdhaha sharafta leh, sorry. Marka waxaan qabaa annaga waddankan meesha uu u dhimanayo oo u liito waa dastuurkaas. Dastuurkaas aan saddexda heer ee dowladeed aan leenahay oo federaalka ka turjumayso aan mas-uuliyadda u kala xadidno oo xuduudo u kala sameyno. Aadaa u mahadsantihiin.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, senatarada sharafta leh, shaqaalaha iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa dooda maanta la horkeenay ee aqalka sare oo ka hadlayso shaqada ka dhaxaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidaad la socotaan, dalkeenu wuxuu qaatay nidaam federaal ah, waxaana lagu sheegay qodobka koowaad oo dastuurka dalka inuu nidaam federaal qaatay. Wax badanna waan ka doodnay halkan. Nooca federaalka la qaatay lama caddaynin, laakiin waxaa u egyahay markii la fiiriyo qodobka 50aad oo dastuurka inaan qaadanay nidaam federaal oo ku dhisan iskaashi, iskaashigaas oo ka dhaxeeya laba xeer: xeerka dowladda federaalka iyo heerka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 48aad lagu sheegay, iyo dowladaha hoose oo ka dhalata dowladaha xubnaha ka ah. Dastuurka dib u eegisa ku socota. NSCgii waa agreementigii hadda saddexa levola laga dhigay. Dabcan waa la socotaan, dib u eegistiina waa socotaa. Maadaama nidaamkaas federaal la qaatay, sida aan ogsoonahay oo xildhibaanada senatarada halkan fadhiya, lix state yaa loo qiibiyey Soomaaliya, gobolka Banaadir ay ku jirto. Lixda state haddii waxaan ku fadhinaa 54 xildhibaan. Afar state waxay leeyihiin 8 senata, labada kalena 11 senata ay leeyihiin oo halkan ku fadhino. Horta macnaha aan halkan ku fadhino, ayadoo dastuurka kumeelgaarka sheegayo qodobka 49aad in loo qiibsado senatarada habsiman, saasuu qoraya dastuurka. Dowlad goboleedada waxay dhasheen ayadoo habraaci dastuuriga qodobka 49aad sheegaya la raacin yay dhismeen. Dabcan habraacaas marka hore gobollada saay isu raacayaan inay ku heshiiyaan, guddi la sameeyo, guddigaas report soo diyaariyo, riboortkaas la keeno baarlamaanka, baarlamaanka baaritaan ku sameeyo, kadibna baarlamaanka markuu isku raaco dowlad goboleedyadii xuduudadooda la qeexay ahayd. Waxaas dhan waa laga soo gudbay had, yacni dowlad goboleedyadii waa samaysmeen, waa lagu soo caanamaalay. Intaan ogsoonahayna Mar kastaba laba shay aa isbarbar socday: dastuurka kumeelgaarka oo cilladihiisa leh oo meelo qaar ka awood badiyey aad iyo aad, ma aragtay, markii loo daraaseeyey siyaasada ka awood badisay dastuur. Meelo qaar waxaad moodaa heshiis siyaasadeed in mar kastaba lagu dhaqmayay. Waxaa ka mid ah meelahaas doorashada dadban mar kasta la aadayay, ayadoo dastuurka si cad u sheegayay doorasho toosa in la galo. Waxaana keenay arrimahaas duruufo markaas jiro. Dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka dabcan waxaa sheegayaa mabaadi'da ay ku heshiiyeen inay ku shaqeeyaan. Waxaa qodobka 50aad iyo sheegayaa mabaadi'daas waxaa waye horta dadka degan gobollada inay ku kalsoon yihiin dowlad goboleedyadooda, awoodda meeshii uga habboon in la dhigo, in xiriir iskaashi oo wanaagsan ay lahaadaan dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe, in wixii oo dhaqaalo ah oo la helo si oo cadaalad ku jirto oo loo qiibiyo, in heshiisyada in khilaafaadka lagu xalliyo mar kastaba is-afgarad iyo wadaxaajood in lagu xalliyo. Mabaadi'da kale oo federaalka la sheegay waxaa ka mid ah in la xoojiyo mar kastaba midnimada qaranka, in la xoojiyo in amniga iyo cadaaladda iyo deganaashada laga wada shaqeeyo, in dhaqaalaha iyo kobcintiisa laga shaqeeyo. Waxaas dhan mabaadi' oo federaalka sheegaya waay. Hadda waxaan dhex joognaa mabaadi'daas oo meesha ku qoran iyo dhaqanka oo mar kastaba la sheegay oo isbedelaya, marna dastuurka loo fiirinaya, marna heshiis siyaasadeed loo fiirinaya. Waxaan la soconaa marka in heshiis siyaasadeed ee Soomaaliya dowlad goboleedada dhexdooda ay galeen, heshiiskaas siyaasadood oo qaabka ay hadda Soomaalida soo socoto ay noqonayso, kaas oo lagu lifaaqay dib u eegista dastuurka kaas oo socdo. Runtii xaaladaha soo socdo in aqalkan ka hadlo waa loo baahan yahay. Xildhibaanada qaara halkan ka dhawaajiyey ee heshiiskii siyaasadeed oo hadda la soo galay dib u eegista dastuurkana lagu daray iyo muddaxileedada dowlad goboleedada ee hadda way ishaayaan sidii halkan loogu dhawaajiyey. Waxaa muhiim ah marka in laga digtoonaado oo halkaana laga doodo, sharci ahaana loo fiiriyo in marnaba dhicin waxa lagu magacaabo firaaq distoori ah dowlad goboleedada. Firaaqa distooriga wuxuu sahli karaa in ummadda iska hor imaato, dhibaatana ku gaarto, maadaama hadda ay soo socoto yacni madasha wada tashiga qaran ay soo socdaan oo hadda ay kulmi doonaan. Dabcan aqalkan wuxuu ku leeyahay waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo advisory opinion, tala soo jeedinaan leenahay. Anugu executive ma nihin. Arrimaha siyaasadda guud aan sheegaa.
Senator About for qabo ay Senator Cabdiqani.
Hoos u socdo wuu sheegaa equal hoos u socdo kuwa equal distribution. Okay. Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Waa saxsan tahay, Banaadir waa ku jirta, waa runta, laakiin sida hadda loo qiibay un baan aan sheegayey. Waxaan marayay in marna la helin marmarsi oo dadka degaanada gobollada degan ay ku marmarsadaan nidaamka markaas jiro inuu sharci ku dhisneen oo wakhtigiisa dhammaaday. Taas hadday dhacdo, Dadkii si loo kala celinayo ma jirto. Waxay dhahayaan qof kastaba isku level aan nahay. Marka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, maadaama wakhti hadda xasaasi la marayo, ee kulankooda inay qabsadaan, xal waara ay keenaan, wixii dhibaatooyin imaan lahay ay ka hor tagaan. Waxaa kale loo baahan yahay arrimaha amniga in ay ka wada shaqeeyaan si dalka loo xureyn lahaa. Aqalkana sidii oo senatarada igu horeeyey sheegeen, ma aha inaan arrimaha dowlad goboleedada afkuun aan ka sheegno, laakiin in dhibaatada meesha ka jirta iyo khilaafaadka meesha ka jira aan dhexgalno. Haddii aad fiirisaan qodobka labaad oo xeer hoosaadkeena, wuxuu qorayaa: golaha aqalka sare waa matalaada dowladaha xubnaha ka ah, wuxuuna u taagan yahay ilaalinta midnimada dalka iyo adkeynta nidaamka federaalka, xallinta khilaafaadka ka dhaxeeya dowlad goboleedada, arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha maamulka dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ka dhexe. Marka waxay halkan ay noogu qoran tahay khilaafada jiro, khilaafaadka jiro oo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan la qabaa senatarada iga horreeyey in maaragtay guddi loo saaro sidii horeba u dhacday, kadibna ay soo diyaariyaan dhibaatada meesha ka jirto, kadibna dowladda federaalka ay ku soo celiyaan si maaragtay nidaam dhibaatada iyo khilaafaadkaas xal waara loogu gaaro. Waa mahadsantiin.
Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan sanatarada, guddoonka, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka idinku salaamo. Runtii doodan maanta aan ka hadlaynaa waa dood muhiimaddeeda leh oo inaynu isweydiinno xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, waajibaadkeenna dhabta ah oo dastuuriga ah oo xeer hoosaadkay dastuurka inoogu qoran maxaan ka qabannaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta arrintaas laga doodo, sababtoo ah waxaad moodaa in markaad u fiirsatid aqalku uu ku socdo si mahjuul ah ama madow ah. Marka waxaan qabaa, horta waxaan ka soo doognay burbur baan ka soo doognay. Ma jirto weli wax aan oran karno waa perfect hadday noqoto dowlad federaala iyo kuwii dowlad goboleedada iyo waxaasoo dhan. System baan ka soo guurnay, federaal baa loo soo guuray, federaalka oo sababay in aqalkan samaysmo, maadaama golihii shacabku jiray aqalkan sababaha u samaysmay oo weliba aan waayeelka ugu badannahay. Waxaan isiri anigu waa marjac, marjac siyaasadeed, marjac xallin khilaafaad, marjac walaa madaxweyne ilaa iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada intaba marjac xakameeya inuu noqdo. Laakiin waxaa moodaa aynaan sidaas u dhaqmin. Runtii marka loo eego xeerarka, sida ay Senator Samsom sheegtay, annagu xeerarkana soo mara badanaa ilaa state waan ka eegnaa inuu soo maray. Haddii aysan hore ugu dirin, annagaa u dirno. Waa wax xaqiiqa ah in la xaqiijiyo xeerkaas inuu statekii soo maray, wakhti la siiyo, ay ka soo doodaan, wixii ay ka keenaanna hadhow lagu tixgeliyo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ma aha inta ku nool Muqdisho laftirkeeda waxay u baahan yihiin waan samaynay in laga qaybgeliyo xeerarka oo ay ogaadaan. Marka arrintaas waa ku fiican yahay aqalku, laakiin waxyaalaha aan gabnay waxaa ka mid ah inaynaan qaban dastuurka haddii lagu tumanayo aynaan qaban. Waxa dhacday haddeerna koley xeerar iyo waxbaa la sheegaya inay soo socdaan. Waxaan qabaa aniga oo qaybdiid ku raacsanahay inay ceeb tahay inaan dastuurkii aynaan wadin. Dastuurkii in la wado, laga shaqeeyo, la dhammaystiro, laga doodo, wixii laga saxaya iyo wixii laga hagaajinayana ay noqoto wax maaragtay aan si fiican ee indhaha ugu kala hayno. Waxyaalaha maqan oo meesha ka maqan waxa weeye, aqalkan markii la sameeyey wuxuu ka mas-uul yahay ama matelayaa dowladaha xubnaha ku ah. Muxuu ku matalaya? Ma cadda.
Linkigii baa lumay. Waxaad moodaa dowladihii xubnaha ahaayoo aynu ka nimina inayna ina xisaabsanbo ina tirsanoo iyagu toos ay madaxweynihii u macaamilayaan. Madaxweynaha laftirkiisu inaanu inoo arkin siyaasiyiin matalaya statekii oo aan waxba ina weydiinay, iyagii maaragtay toos ugu dhacay. Hadday isku dhacaanba inaan xalintii ka qayb qaadan karayn, sababta hadda dowladda Puntland oo annagu aanu ku fadhinay maba ogin waxay isku hayaan, mana cadda wixii waxay mugdi baa ku jira. Marka haddii siyaasad mugdi ku jirta, dee cidina ma faallayn karto ama kaba qaybgeli karto. Laakiin waxa xumaan ah oo ay saamayn ku yeelanaysaa in gobol dhan oo state dhan mashaariicdii ay ka xaniban yihiin. Taasaa waxay tahay wax dhaawaca oo bulshadii gaaraya. Waxa laysku hayana wax cad uusan ahayn. Waa waxyaalaha la rabo aqalku intuu u guntado oo guddiyo loo saaro in laga meel gaaro. Waxyaalaha sensitiveka noqonayo hadda laga dhawaajiyo waxaa ka mid ah statedaa doorashadoodii dhammaatay, waxbay isku gaareen NCC da madashu, xilligii baa la joogaa. Dee markay wax la bedelayo madaxda waa lasoo xaydxaydanaya, ragoo dhan baa wixii usoo tartamaya. Haddii aan wixii dhicin khilaafaad baa ka dhici kara. Balo horteedaa la qabtaa, dabadeeda lama qabtee. Waxaan qabaa aqalka sare arrimahaa siday ku qabsoomi lahaayeen oo dastuuri ah inuu horta mas-uuliyadda aan isa saaro. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo la rabaa in laga shaqeeyo waddanka. Waxaa ogtihiin waxa batay dagaaladii qabaa'ilka oo ama isteydada gudahooda ha ahaadaan ama laba state dadkasoo kala jeeda ha ahaadaan. War walaalayaalow, waxaan maqlayay dee Facebooka dad hadda dagaal cusub oo laba beelood iyo hadda ka dhexeeya. In arrintaa loo istaago, la xakameeyo oo waxyaalahan dagaaladan wixii root cause-ka ah ama xididada u ahna laga shaqeeyo. Aqalka sare waa inuu isagu way u qoran tahay, waa inuu ku dhaqaaqaa wixiisa 1 2 3 maaragta aan laga odayeeyo arrimahaas oo xalinta khilaafaadka ee laga shaqeeyo. Arrintan mashaariicda ah, mashaariicdu waxay noqon lahayd National Development Planka marka la soo gudbiyo aqalka sare inuu verify gareeyo oo ka shaqeeyo arrintaas oo eego oo uu og yahay magaalo walba iyo wixii u qoran. Sababtoo ah sida marka stateka wuxuu gaaraan dee iyaga waa ku takrifalayaanoo waa bin aadam, ma jirto wax xakamaynaya. Waxaa laga yaabaa magaalooyin magaalana ay aad u weyn tahay oo midna magaalo yar tahay, ta magaalada weyn ah inayna health post iyo MCH iyo school primary ah midna lahayn, laakiin meelaan dadba ku noolayn tiro badan oo aan u qalmin in iskuulka intaa leeg waxaas ka samaysmaan ay imkaaniyaadkii oo dhan leedahay oo iskuulladii leedahay, MCHyadii leedahay, wixii oo dhan leedahay. Waana usinaan la'aanta dhaqaalaha Soomaaliya soo gala sida ay u socdaan. Arrintaa usinaan la'aanta ilaa heer gobol ilaa heer degmo aqalka sare ayay u taallaa inay ka qayb qaataan, waxna laga qabto. Waxaanan qabaa anigu arrintaas deeqaha dhaqaalaha oo ama madaxweyne kale jeebkiisa ku dhacaya ama si kale u baxaya in aqalka sare ay kor joogtayn fiican oo la barsangareeyo oo la cad yahay, waadax yihiin laga sameeyo. Haddii aanay caddayn waxa la qabanayo oo dastuuriga ah, dee waxba ma qaban karayno. Arrintan waxaan rabnaa aqalka mas-uuliyadihiisa faraha badan oo uu leeyahay ama qaadan karo marka loo compare gareeyo, maadaama la yiri dastuurka ayaa ka horreeyey, wax badan looguma darin in aan ka shaqayno inta dastuurku lagu guda jiro. Guddigii dastuurkana waa joogtaa, wixii inoogu jirayna la implement gareeyo oo aanay noqon sida xeerarkan aynu maalin walba la ansixiyo. Dhowr iyo 20 xeer baa la ansixiyey, haddana fulintoodii iyo waxqabadkoodii aynaan si fiican u arag. Waajibaadka maamuladana marka lagu daro aqalka sare inay u yihiin statekii oo Xamar markay yimaadaan aynu inagu u nahay gate, way inagu khasbanaan lahaayeen. Laakiin lagama aho iyaga isla xiriira, hadhow hadday isqabtaanna waa wixii waxay noqonaysaa maaragtay. Marka arrintaas waa highlight garaynayaa inay aqalka sare matalaadda stateka la xoojiyo iyo weliba daadejinta mashaariicda iyo waxqabadka iyo qaybsigoodaba. Waxaan qabaa oo aan runtii in laga hadlo oo aqalku dib ugu noqdo xeerar baa ina dhaafay, xeerarka ina dhaafay oo stateka ku ah aan ku habboonayn oo taa baasaboorku ka mid tahay oo maalin walba dadka qaylinayaan. Waxaan qabaa in aqalku codsado amendmentina lagu sameeyo. Ma aha aayad qur'aana, waa xeer la ansixiyey, dib baa loo celin karaa, amendmentaa lagu samayn karaa, waa laga shaqayn karaa. Xeerkaas iyo xeerar kale oo u baahan in aqalka dib ugu soo noqdaan ayaa jira.
In la isla garto xeerarkaasna la cilaamiyo aan aqalka dib loogu soo cesho, taana waan qabaa. Waxaa jira arrimaha aqalka iyo shaqadiisa ah oo aan ku jirin stateka, waa mid ka mid ah aqalka iyo shaqooyinkiisa. Waxyaalahaan u aragno inay naga maqan yihiin in la nowdgareeyo, maalmo sidan oo kale looga doodo oo ay noqdaan wax aqalku leeyahay oo maaragtay aan sidii lagu fulin lahaa la gaaro. Marka arrintaas waxay noqonaysaa aqalkii iyo maamul goboleedkii, aqalkii iyo aqalka kale, aqalka iyo dowladda inaynaan noqon. Hadda waa ogtihiinoo waxaa loo haystaa halka xildhibaan oo golaha shacabka ah ayaa 10 sanatar ka miisaan badan marka loo eego dowladdu siday u qiimayso. Taasna waxaa keenaysa innagii baanba shaqadeenniina aan ka shaqaynayn, qaybna aanba aqoonba. Marka waxaan qabaa guddiga dastuurka iyo dhammaanteen in arrimo badan oo muhiim ino ahna la geliyo dastuurka, kuwan stateka iyo NCC da arrinteedana, maadaamana NCC da shirkeeda isugu imaanayaan way tashan karaan, laakiin NCC dii waxeedii inta la qaado markiiba dastuurka lagu rido oo maaragtay la waarido, ayna wixii ka soo baxa waa inay aqalka u yimaadaan, waa in aqalku verify gareeyo oo arrintaas wixii ay u arkaan inaysan dan guud ahaynoo ka saaraan, wixii kalena ay noqoto la sharciyeeyo. Laakiin wax intay guddiga ka soo baxaan toos isaga gudba ayna noqon. Sidaasaan qabaa. Waxaanan qabaa waxyaalaha siyaasadda Soomaaliya marka loo eego, haddii laga boodo wax muhiima ama state laga boodo oon consensus la samayn ama in wax laysku wada raaco, waxay noqonaysaa khilaaf ragaadsaday. Khilaafkuna ma aha state kaliya lama dhalane, maalin kalea state kale iyo haddana madaxda dowladda isqaban karaan. Haddii maalinba state laga boodo oo maalinba state mashaariicda laga jaro, dee soomaalinimo ma aha arrintaas. Marka waxaan qabaa in state hadduu ka maqan yahay waxyaalaha qaybtood ama arrimaha siyaasadda lagaga hadlayo, in la howlgareeyo lana raadiyo si waxay consensus u noqdaan, wax wada jira u noqdaan, wax Soomaali weyn wada leedahay u noqdaan. Arrintaas baan xoojinayaa oo aanay noqon loo joojin maayo. Marxalado adag baa la marayaa, doorashooyin baa soo socda, doorashooyinka maamul goboleedadaa taagan. Waddanku waa ma aha waddan xoog xoog badan leh, waynu nugulnahay, mas-uuliyad baana naga saaranoo maanta innagaa miiska fadhina. Haddii ay maroorsi iyo xoog ay ku timaado, dee wax badan baa burburiya. Si aan wax badan u burburin, aqalka sare rag iyo dumarba waa loo joogaay. Waxaan odhan lahayn arrimaha gacanta ha lagu qabto, mas-uuliyadna ha laysa saaro, waddankana ha la ilaaliyo, sidii ay doorashooyinkaas ku qabsoomi lahaayeen si nabad ah, sidii loo xallin lahaa khilaafaadka ilaa iyo magaalo walba marayo, habeenkii la ismirayo, guryo la gubayo loo joojin lahaa, iyo sidii ilaa heer degmo iyo heer maamul goboleedba dowladda ugu sarfigarayn lahayd, loogu shaqayn lahaa, deeqaha aynu baryada ku helnana ay dadka u gaari lahayn Soomaaliyeed. Aan ka wada shaqayno. Waa salaamanti.
Senator Daahir Ayaanle Saciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, senatarada, shaqaalaha iyo dhammaan miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib ku dheeraan maayo, waxaan is leeyahay dhowr qodob baan rabay inaan wax yar ku taataabto. Midda koowaad waxaa weeyaan la tahay qodobka aada looga shaqariy oo ah matalaadda, qodobka matalaadda aqalka. Waxba ku dheeraan mayno, waa garanaynaa qodobada dee 61 iyo 71, qodobadaas inay sheegayeen maxaa matalaadda aqalka. Xubin kasta oo aqalka ka mida wuxuu si gaara weli caadi 61 u sheegayaa inuu matalo dowladda xubinta ka ee uu ka yimid. Sidaa aawadeed waa lagama maarmaan inaan ka hadalno maxaa jira, caqabadaha jira maxay tahay. Marka taa waxba ku dheereen mayno, waa shaqadeenna iyo inaan ka hadlno. Runtiina qodobkan waxay ila muuqataa arrin muhim in uu yahay maanta si looga hadlo. Qodobka labaad ee asalka ah ee waxaan khuseeyey waxay tahay Federalismka iyo siday u wada shaqeeyaan dowladda. Aniga marka waxaan qabaa problemkan taagan waxaa keenaya waxaa waaye habkan federalismka ah oo aan isku si loo qabin. Waxaa suurtagala inuu qof ugu badiyo in aysan federalism waddankan ku socon, laakiin magac uu rabo inuu magac iska sheego. Qaybna waxaa laga yaabaa inuu fahamka uu ka haysto iyo nidaamkiisa ay farqi u dhaxayso iyo sida wax u wado, say dadka u doonayaan isku aragti lagama ah ee la tahay. Taas macnaheeda waxay ku tusaysaa sida haddaba federalismku uu sheegayo waa lakabyadan ama layerskan iska sarreeya ee dowladda, ha ahaato dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo laftigeeda councilska ama golayaasha deegaanada oo ayada laftigooda ka farcamaya dowladaha xubnaha ka ah. Marka taas waxay keenaysaa in maalin walba isqabashada taagan oo maalin walba taagan oo la leeyahay waxa ishaya madaxdii stateka iyo madaxdii dowladdii dhexe ee federaalka ah iyo maalintaas waxay keenaysaa in aan la kala aqoonay ila tahay shaqadii miya mise siday ugu wada shaqaynayaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, ka soo qaad aniga haddii hoos usii daadegno, 61 wuxuu sheegayaa inuu xubin kasta oo ka mida uu yani aqalka sare uu matalaad rasmi si gaara uga yahay deegaanka Puntland. Annaga ka soo qaad inaan ka soo jeedno, waxaad arkaysaan in ay dhibaato ka taagan tahay oo ah in isfaham la'aan dowladdii iyo nidaamkii iyo wixii maalin walba ay taagan tahay. Shalay waxaa laga yaabaa madaxweynaha joogay in uu aragtidiisa ku miisaamayo dowlad goboleedada, haddii dowlad kasta oo laisku dayo maamulka markaas joogay inuu dowlad walba uu la dagaalamo, waxaa abuurmaysa dowladdii dhexe inay burburto. Runtii waxaa muuqata marka dad baa arkaya federaalka haddeertaan problemka waxay ka haysataa Puntland keliya. Puntland ma haysato, stateyadan kale waxay ila tahay, waxay u muuqataa ila tahay sida hadda waan arkayno doorashooyinka soo socda, sida hadda loo socdo, dhuxul dambe suwana u malaysaa. Waqti baa laisi sugayaa, xaaladda waa adag tahay, gabagabaa lagu jiraa, gambaraa laiskugu fadhiyaa. Waxay ila tahay xaaladda inta haddeertaan ay qabashada leedahay in la qabtaa loo baahan yahay. Xaaladda hadda qabashay leedahay inta la qabsado. Sideedan ogaada, dowladda dhexe sanadada koowaad waa laga cabsadaa, sanadka labaad xoogaa waa loo gagambadaa, sanadka saddexaad waa laisku soo taagayaa. Waxaan hadda ka dhacaya waa dareemaynaa waxa jira meesha. Marka waxaa la rabaa in waaqac lagu soo noqdo, qiyaasta lagu soo noqdo meeshaan. Midda kale, dowladahan federaalka annaga waxaan matalnaa dowladihii stateyadii. Dhibaatada jirta waxa waa wixii la keenaba haddaan nacam niraahno, yani waxyaabaha lagu bahdilayo waxaa ka mid ah halkaana la keenay doorashada qodobada iyaanta dhawood. Waxaan nidhi nimankan guddoomiyaal aan ugu yeerno, siyaasad waaye, gobernatoore aan ugu yeerno, hogaamiye aan ugu yeerno, haye maxaan ka yeelnaa, saa aan yeelno. Waxaa la aaminsan yahay barasaabiskii 18-kii barasaabo hadda laga hadlaya oo dowladdii hore jirtaa weli maskaxda dadku ku jirta, moogtahay. Therefore wuxuu aaminsan yahay qofka maxay keenta marka haye guddoomiyaal aan u qorno, hogaamiye aan u qorno. Maalintii dambe hadda maxaa la yeeraa? Siciid Denina ma dhihi kartid hogaamiye, Axmed Madoobena ma dhihi kartid, Lafta Galeena ma dhihi kartid, Qorqoorna ma dhihi kartid, Guudla aawo guddoomiyihii iyo wixii la yiri. Qodobada marka waxaa loo baahan yahay waaqaca in lagu saleeyo marka koowaad. Haddii intii wax la soo qoro oo laga gudbi waayo, waxaa nimay waxa loo baahan yahay ama markaan nin iyo gabar iyo isku mid baan ka hadlaynaa in waaqaca loo soo noqdo. Hadda ka soo qaad khilaafaadka jira, waxaa weeye khilaafaadka aan rabno hadda problem ka taagan tahay waxaa weeye khilaafaadka si jidri ah hoos looma dhexgalaayo. Khilaafaadka haddeertaan ma aha Puntland keliya ee la tahay. Puntland hadda waxaa arkaysaa ayaama dhowdu arkaysaa canshuuraha la soo rogay dowladaha qaarkood, dowlad stateyada qaarkood waxay soo dhahay annaga sharcigaan ma waafaqsanin. Shir waxaa laga hadlaayey mu'tamar oo wadaadada ah, qolaa dhehaysa, stateyo badana dhehaysa annaga ma waafaqsanin wixii, sababtoo ah yacni ninka wasiirka ah oo halkaa jooga wasaaradda wuxuu aaminsan yahay cid kale lama tash, adaa awoodda iskale, cidna waxba wax aad tala aa ku siin kartid ma leh. Haddaad canshuur samaynaysid, haddaad aad samaynaysid waxbarashadii, haddaad rabto cadaaladii ka hadlaysid, mala yacni xiriirka inuu hoos ka soo bilowdo oo hoos uu ka soo bilowdo kor u socdo lama rabo. Wuxuu rabaa kor inuu ka keeno, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay ninkaan nin dhallinyaraa waa ama nin weyn ha ahaado, wuxuu ku soo barbaaray ama war loogu sheekeeyey halkaan wasiir baa tahay bis, dadka waddankao dhan adaa jooga, halkaanaa joogtaa wixii.
Wasiirka laftigiisa inuu ogaadaa la rabaa, war adiga meeshaan aad joogtid garoonkii waxaan lagu bixin lahaa, haddaad beero tahay, beera xaggee ku yaallaan? Isteedyaday ku yaallaan. Haddii jid la sameynaya, isteedyaday ku yaallaan. Haddii isteedya, macnaha waxaan kala jeedaa Xamarna way ka mid tahay, yacni meelaha wax laga sameynayo, wax walba oo la sameynayo wuxuu ku yaallaa. Marka waa khasab stateka in uu wixii lala wadaago oo wixii la sameeyo oo haykalka statekana la wadaago, golayaashii iyo hoostii in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka dhibaatadii markay dhacday waxay timid oo dadkii laisqabtay maamulka. Waxaa sideedaba federaal loo keenay in maamulka la dedejiyo, hoos loo daadejiyo, ilaa hoos qofka jooga miyiga, xoolaha jooga, reeraha, yani baadiyaha inuu ka shaq uu gaaraa la rabaa. Laakiin haddeertaan haddaan nidhaahna haddeer dhibaatada waxay keentay halkan markii ay laisqabsaday in ay istaagaan yacni shaqooyinkii ka socday stateska, mashaariicdaa istaagay, waxaa istaagaya maxaa ahayd shaqooyinkii kaleo dowladda, wada shaqaynta istaagaysa, intaasoo dhanaa istaagtay. Ka soo qaad haddeer dhibaatada. Midda kale waxa weeye, waxaa weli la garanayahay, war haddii la yidhaahdo hadda Puntland oo kale jidba ayaan dhowdi laisku haystay, jidkan ilaa 5 sano 7 sano ka hor balaankiisa waa yaalay, national plankuu ku jiray, hay-adihiia ku jiray, nidaamkiia ku jiray. Waxaa ka dhisan stateyada, waxaa ka dhisan guddiga tenderkaa ka dhisan, waxaa ka dhisan maxaa ahayd auditkia ka dhisan, waxaa ka dhisan maxaa ahayd stateyada kalena sidaas waay. Haddaad tidhahda marka aniga halkan yacni wax ka badan ma jirto, ama isqabad dowladeed iyo ah ka dhaco siyaasi oo la yidhaahdo marka wixii dhacayba halkaana u fariisanaya, waxba ma dhaafi karto, waxay keenaysaa in ummaddii iyo dadkii mashaariicdii loogu talagalay. Sababtoo xataa markaa fiirisid layerada degmooyinka councilska, waxaa la geeyaa JPLG barnaamij la yidhaahdo oo ah in tuulooyinka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wax laga qabto. Waxaa fuliya degmooyinka hoosaa fuliya. Marka in la yidhaahdo wax yaroo jida lama samayn karo, iyadoo waddanka laga yaabo inuu samaysmo 750 mitiro kilomitir oo jida ama haddeer la wado oo dad shacaba xataa ay dowladda isku jiro, min laga qaado Ceerigaabo, Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo la wado, in la yidhaahdo 30 40 kilomitir oo jida laguma aamini karo dad, waxay ila tahay mandaq maaha ila tahay. Caqliyadda waxay keenaysaa in waxaasna waxaa lagala jeedaa in ay isku horimaad iyo dhibaato timaado. Ka soo qaad waxbarashadii, waxbarashadoo kala imaanaysa. Waxbarashadii iskuul baa lagu jiray. Dowladda burbur markuu burburka dhacay, waxbarashada waxaa la wareegay dad iska private ah. Haddeertaana waxaa haysa dowladda waxay ku bixiso waa yartahay, private baa wada. Privateyadii marka waday ka bacdina dowladda stateyaa dhismay, stateyadiyaa talo ku yeeshay, wixii dowladdii dhexaa dhisatay, wixii la waday. Haddii marka la yidhaahdo mushkiladda jirta waxa waaye iskuulkii dadkii ka soo baxay shahaadada, haddii aan halkaan annaga aysan wixii aan rabno aan la samayn, shahaado lama qaadanayo, waxba ma la sameynayo. Goor intay soconaysaa shahaado lama qaadanayo? Shalaa la yidhi, maantaa la yidhi, berriyaa la yidhi, waxbaa la qaadanaya, si kalaa lagu qaadanaya waxbaa. Yani qofku waxaa la rabaa marka systemkii wax lagu shaqeynayo oo federalismka oo lagu shaqeynayay iyo ayaa waxaan isleeyahay wasiirka meesha yimaado waxaa arkaysaa wixiiyaa ka fogaanaysa qadiyaddii. Aniga haddaan saas sameyn, haddaan la imaan, haddaan saa la yeel. Midda kale, annaga waxaan wakiil ka nahay dee wax kastaan ugu dhex jireyna, laakiin stateyadaasi waxaas nidaama ka nahay. Waa inaan u qareennaa horta hore. Hadday wax ku khaldan yihiin aan idhahnaa, war waa khaldantihiina, jooga. Laakiin halkaanaan joognaa in maalin walba qodobna la marsiisto, annagana wixii aan qaban lahayn oo dadka u qaban lahayn aan waxba aan ka hadli karin, mandaq maaha. Midda kale, caqliga yaa la isaga cayaarin. Qof baa wuxuu qabaa, wuxuu ku leeyahay statekaas hebelka hadda yaan dhowdaa la hadlaya, wuxuu ku leeyahay Puntland iyo halkan waxa ishaya Puntland isma haystee, madaxweynaha ishaye keligiis iyo annaga waaye. Waxaa nimay dadkii caqliga loogu cayaaray. Caqliga waxa waaye dadku waa dad odayaal. Annagaa waxaa khaladka arkeenna, siyaasiyiinta arkaysa, senatoriska, xildhibaanada arkaya, waxaa arkaya dadka shacabka ay arkaya, lama dhihi karo. Waxaa jira, waxaa la rabaa in hoos loo fariisto, loo wada hadlo oo la yidhahdo maxaa yani haddii la yidhahdo loo joojin maayo, loo joojin maayo, waddanka waa lagu dhibaatooday. Midda kale, waxay keenaysaa qofka dhibaatada hadda ayaan hore waxaan ogaa sanadka hore tripkii madaxweynaha, waxyaabaha kalifaya qofka inuu aado waddamo shisheeye uu muciin bido waxay tahay markii lagula dagaalamo dowladda yani muruqii siyaasiga ahaa, yani ya muruqa siyaasiga ah, qofka awoodda sharciyadda uu leeyahay haddaa kula dagaalantay dadka, wuxuu aadayaa meel kaleu kaa aadaya oo dhib kuu keenaysa, meel kaloo dhib kuu keenaysu aadaya qofka. Marka aniga waxaan qabaa inay waxaas iyo Aan iska celinay, aan ka aarguto iyo waxaan iyo in lasoo dhaafo aan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay caqliga inuu shaqeeyo, xal la raadiyo, siba odayaa oday madaxweynaha asalka ah meeshaan, oday waxa uu ah madaxweynaha ah inuu maskaxdiisa shaqaysiiso, in dadka consensus la sameeyo, in laisugu yeero, in wixii khaldan la saxo, in wixii laisku keeni karo la sameeyo. Siba annaga waxaan soo jeedinaynaa hadday wax jiraan inaan sixi karno. Waxaana loo baahan yahay waxaa mashaariicdaas khaldan oo la leeyahay heber bay u khaldan tahay, jid waa laga fulin karaa, waxbarasho waa shahaado waa la samayn karaa, waxbaa la yeeli karaa, hay-adaa sameeya oo waxaa la sameynaya, waxaa la geliye 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan baa la gelinaya ya investmenta waxaa la gelinaya, wadamaa gelinaya oo ah 100 milyan, 200 oo milyan investmentyaa la handle gareynaya la wadaa. Maaha jid 5 milyan ku baxaysa ama 2 milyan ama in la yidhaahdo waxba lama qaban karo. Marka waxaan is leeyahay waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in xal la helo, wadatashi la sameeyo, talo la sameeyo, waxna laga soo saaray ee la tahay doodeenna oo haddii lagu noqnoqdo wax laga soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, senator. Xilligii salaadii duhurka la gaaray la joogaa, shan senator aan noo dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan salaada soo tukanno oon isku soo laabano, shantaas senator aan dhegaysano oo ayagana aan mataqaana waxaa waye ixtiraamno. Marka waa mahadsantihiin. Salaada aan soo tukanno 15 daqiiqa, aan isku soo laabano, senataradaasna aan dhegaysano doodooda, aan soo laabano. Waa mahadsantihiin.